Sida ay shalay baahisay warbaahinta dalka Ukraine, Denis Kireev ayaa ka mid ahaa xubnihii Ukraine uga qaybgelayay wadahadalladii ay la lahayd dowladda soo weerartay ee Ruushka, isagoo ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga dhex muuqday wadahadalladaasi. Waxaa la sheegay in shalay galabtii ninkaasi la khaarajiyey, waxaana la sheegayaa in dilkiisa ay fuliyeen koox ka tirsan sirdoonka dalka Ukraine ee SBU da loo yaqaano, kuwaasi oo maalmahanba ku raad joogay ninka oo ay sheegeen inuu ahaa xubin ka tirsan sirdoonka Ruushka, balse ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha Ukraine. Waxaana la helay xogo sheegaya in uu ninkani muddo dheer ku jiray arrinkan basaasnimada ah, balse shakiga laga qabaa uu dhowaan soo baxay kadib markii baadhitaan joogto ah lagu sameeyey. Dilka Kireev waxaa markii koowaad baahiyey oo baraha bulshada soo geliyey xildhibaan Alexandra Dabaniski oo ah mudane ka tirsan baarlamanka dalka Ukraine. Dabaniski ayaa sheegay in ninkan Ukraine wadahadallada ku matalayay ee sirdoonka Ukraine ay dileen lagu toogtay meel u dhow maxkamad ku taalla Kiyef, isagoo sheegay in madaxa laga toogtay oo aanay naftuba dhulka ula dhicin. TV-ga Channel 5 ee uu leeyahay madaxweynihii hore dalka Ukraine ayaa baahiyey in ka hor dilka Kireev lagu hayay dabagal iyo raadgurid ay wadeen sirdoonka SBU da loo yaqaano ee waddanka Ukraine, kuwaasi oo ugu dambayntii si buuxda u ogaaday in ninkani uu ahaa sirdoon niqaaman oo si weyn u dhex galay dowladda Ukraine, islamarkaana xidhiidh aad u weyn la leh dalka ay Ukraine dirirtu ka dhaxayso ee Ruushka, iyadoo sirdoonka Kiyef ay sheegeen in uu ninkani si joogtaa xidhiidh ula lahaa hay-adda sirdoonka ee Moscow, islamarkaana uu gudbiyey xogo badan. Ka hor dilkiisa waxa uu ahaa mid ka mid ah lixdii xubnood ee Ukraine u matalayay wadahadalladii xalka loogu raadinayey ee ay wada yeesheen dhinacyada dagaalamaya ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana intii aan dilka lagu fulin laga reebay liiska ergadii ka qaybgalaysay wadahadallada, iyadoo shantii xubnood ee kale oo keliya la soo dhejiyey magacyadooda. Ma cadda in sirdoonku arrinka ninkan ay ku baraarugeen kadib markii uu ka soo muuqday shirkii ka dhacay xuduudka Belaruus iyo in horeba ay uga tabhayeen oo ay u seeta dheereeyeen. Waxaase tan lagu tilmaamay khatar halisteeda leh oo soo food saartay Ukraine, maadaama uu Ruushku xubin ku yeeshay dadkii uu la xaajoonayey. Waxaa la isweydiinayaa inuu xubno kale ku yeelan karo ciidamada Ukraine, saraakiisha dagaalka, diblomaasiyiinta iyo xataa xafiisyada talada laga goynayo, iyadoo isla shalay un ay ahayd markii la baahiyey warka sheegaya in saddex jeer la sigay madaxweynaha Ukraine, islamarkaana uu Ruushku doonayo inuu khaarajiyo madaxweynaha Ukraine. Xilliyada dagaalka waxaa aalaaba dhacda in dowladuhu isku dhex beertaan dad basaasiina oo labada dhanba la shaqeeya, balse dhinac daacad u ah, taas oo marar badan dhacda dhagaro loo maleegayay in ay ku keento dhibaato aad u xun, sida in dagaalka lagu jebiyo. Bal sawiro ninka Ruushka basaaska u ah ee haddana matelaya dalkii Ruushka la xaajoonayey.